رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Codsigeen walaalayaal waa in aad subscribe noo saartaan, kabacdi gambaleelkana aad furataan, kabacdi like-tana aad noo saartaan, weliba noogu dadaashaan like-ta, kabacdi share-na aad dhahda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheeroo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh, inuu Ilaahay ina wada siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Caaw waxaan idin hayaa, haddii adiga aad ahayd qof isticmaala cilaaj ama aruqya sharciya, haddii aad iska cilaajinaysay shayaadiinta ku hayaan jirkaaga ku jira ee kaa dhex hadleen, haddii aad iska cilaajinaysay, waxaan ku hayaa astaamo aad ku garan karto in ay kaasii baaba'ayaan amaba ay jirkaaga wixii ku jiray ay sii dhimanayaan amaba ay aad iyo aad ay u daaleen oo rabaan in ay jirkaaga ka baxaan. Calaamadahaas aad bay u fara badan yihiin, balse waxaan ku soo koobayaa si barnaamijka uu u ahaado mid waqtigiisa gaaban, ilaa iyo afar calaamadood ayaan ku soo koobayaa. Ilaahay ha inagu anfaco. Haddii calaamadahaas aad isku aragto, fadlan waxaan kaa codsanayaa in aadan joojinin cilaajkii aad waday, haddii ay ahaan lahayd yacni Qur'aan lagugu akhrinayo, amaba haddii ay ahaan lahayd waxyaabo aad ku qubaysanaysid, ama haddii ay ahaan lahayd waxyaabo aad ku dhaashanaysid amaba yacni marsanaysay haddii ay ahaan lahayd, amaba haddii ay ahaan lahayd wax lagugu tufayo, waxaan ku dhihi lahaa ha joojinin, dantaada ayaa ku jirto. Balse inta aan idiin soo gudbinin barnaamijka, waxaan idinka codsanaynaa in aad magaranaysaa, haddii aad nagu cusub tihiin, subscribe aad dhahdaan, gambaleelkana aad furataan si ay idiin soo gaaraan waxyaabaha cusub ee aan soo gelino. Haddii aad ka mid tahay asxaabteena aan had iyo gooraaleh aan u ducaynayno aad ka mid tahay, oo aadka aan u jecelnahay aad ka mid tahayna, waxaan ka codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka camal aad inooga soo dhigto biidni illaahi alkariim. Intaas haddaan ugu gudbo barnaamijka bilowgiisa, barnaamijka aan gudaha u galo. Calaamadda koowaad aad ku garan kartid in waxyaabaha jirkaaga ku jiray, shayaadiinta jirkaaga ku jireen ay sii dhimanayaan amaba jirkaaga ay ka baxayaan amaba ay daaleen, waxaad ku garan kartaa midda koowaad waxa weeyaan, waxaad dareemaysaa cabsi. Cabsi ayay ku gelinayaan iyagoo ugu dan leh in aad joojiso barnaamijkan adiga aad waddo, haddii ahaan lahayd Qur'aan lagu saarayo ama lagugu tufayo ama wax ku qubaysanaysid amaba wax ku dhaashanaysid amaba magaranaysaa aad ismarinaysid sida saliidda iyo wixii la mid ah, amaba xitaa haddii ay jiraan waxyaabo la cunayay, ha joojinin. Waxaan kugula talinayaa haddii aad dareentid cabsi in aadan joojinin. Barne cabsi ayuu ku gelinayaa, cabsi ayuu kugu soo furayaa. Wuxuu rabaa in uu helo naqas, uu helo in uu neefsado ayuu rabaa, in uu soo noolaado ayuu rabaa, in uu kugu soo naaxo ayuu rabaa. Jaanis ha siinin. Calaamadda labaad waxa weeyaan oo ku caddaynayso in wixii jirkaaga ay ku jiray ay sii baaba'ayaan, ay sii dhimanayaan, amaba ay ka baxayaan oo ka guurayaan, alaabtooda ay raranayaan, waxaad ku garan kartaa waxyaabaha aad isticmaalaysay oo intaan soo sheegay ah Haddii oo dhegeysi ay ahayd, haddii tufid ay ahayd, wax lagu qubaysanayo haddii uu ahaa, iyo wax lagu subkanayo haddii ay ahaayeen, waxay kaa gelinayaan shaki oo ah waxaan aad isticmaalaysid waxba kuuma tarayaan, waxtar ma noqonin. Waayo caafimaadka waxaad ogaataa in yar in yar waaye. Waxaa laga yaabaa shayaadiintan jirkaaga in ay ku jireen muddo fog ay ku jireen. Qof haddii meeshii uu barto, haddii uu ka guuraayo, waad ogsoon tahay inuu si dhib leh uu uga guuraayo. Marka shaki ayuu ku gelinayaa, waswaas buu kugu furayaa, waxaad is leedahay waxba kuuma tarayaan, waad daalaysaa, lacag unbaa kaa baxayso ayaad isdhehaysaa. Haddii calaamadaas labaad adi aad aragto, sii wad wixii aad isticmaalaysay oo cilaajka aad isku cilaajinaysay, sii wad oo ha joojinin. Calaamada saddexaad ee lagu garan karo waxa weeyaan in ay kaasii baaba'ayaan, ay safaaradahooda ay raranayaan. Waxaad ku garan kartaa riyooyin ayaad arkaysaa, sida bisado iyo eeyo iyo masas daalan ayaad arkaysaa. Mas waxaad arkaysaa aan socon karin isagoo taagan ayaad arkaysaa. Ey waxaad arkaysaa carabkiisa soo laadlaadinayo oo soo bixinayo ayaad arkaysaa. Bisad waxaad arkaysaa kuu ciyeyso oo ma garanaysaaye si miskiin ah ay u ciyeyso, amaba meel mush ah ay ku jirto, amaba ma garanaysaa ay qarqarayso oo sidii qof dhaxan hayso oo kale, sidii qof dhaxan hayso oo kale ah ayaad arkaysaa. Calaamadahaas ama midabkooda oo isbedelay, haddii madow zaa'id uu ahaa, yacni khafiifay noqonayaan, midab khafiif ah, yacni madow khafiif ah ayay sii noqonayaan. Calaamadahaas haddii aad ku riyooto adigoo cilaajna isticmaalayay, cilaajkaada ha joojinin oo sii wad, way sii baaba'ayaan. Calaamadda afraad ee ugu dambeyso oo aan cawada barnaamijkeena ku soo qaadanayno ayaa waxa ay tahay, waxaad dareemaysaa daal, adiga ayaaba dareemaya xibnaha dhabarka culeys ayaa kaa koraayo, jilbaha way ku xanuunayaan, ma garanaysaa cagaha lugaha way ku xanuunayaan, daal baad dareemaysaa, madax xanuun zaa'id ah ayaad dareemaysaa, ma garanaysaaye kalagoosyada oo ku xanuuna ayaad dareemaysaa, adi dhan culeys ayaa ku saaran. Haddii caynkaas aad aragto, isla markaasna cilaaj adiga aad waday, ha joojinin oo ma garanaysaa ha wahansanin oo ha ka caajisin, yacni waad inaad isticmaashaa oo aad sii wadaa, waayo jirkaaga ayay ka sii baxayaan. Walaalayaal, intaan aan idiin soo sheegay waa calaamado qof kastoo cilaaj isticmaalaya oo ma garanaysaa ruqya sharciya isticmaalaya la kulmi kara weeyaan. Wadnaha ayaad ka dareemaysaa xanuun. Haddii wadnaha uu ku garaactamayo oo si ama ootin ama nabar lagaaga taagayo, sidii kolba ari ay ku hayso oo kale, yacni ii sheeg adiga, waxay ka sii mid tahay calaamadda afraad ayay ka mid tahay. Jirkaaga oo dhan meelo ka mid ah ayaa ku xanuunaya, jirkaaga oo dhan ha ahaado amaba qaybo ka mid ah ha ahaato. Wadnaha ayaa ka mid ah, madaxa ayaa ka mid ah, kalagoosyada ayaa ka mid ah, dhabarka ayaa ka mid ah, jilbaha ayaa ka mid ah, iyo cagaha hoose ayaa ka mid ah. Walaalayaal, haddii aad aragtaan calaamadahaas oo kale, ha joojinina, ha ka caajisina, sii wada, way idinka sii dhammaanayaan. Walaalayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa ilaa barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doonno. Waxaan haleeyey naf ee shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.